Adeer, ani horta Uganda waqti horaan imaaday, iyadoo dowladdii dhexe oo Soomaaliya jirta ayaan ka imaaday. 1984-kii ayaan Uganda imaaday. Alxamdulilah, ilaa waqtigaasna waxaan joogaa Uganda.
Waa subax hore, hadda ayaa qoraxdu soo baxday. Waxaan ka dhaqaaqaynaa magaalada Lira oo caasimadda gobolka waqooyiga ee dalka Uganda. Waxaan ku sii jeednaa baadiyaha degmada Lipton, halkaas oo xoolo uu ku dhaqdo Khaliif Cabdi Bulshaale oo dalkii Soomaaliya ka yimi 1984-tii. Inta laamiga markuu dhammaado, waxaan cagta saaraynaa rafka, waxaana 90 kiiloomitir garaaci doonaa dhulka rafka ah. Dhulka aanu marayno waa doog, cagaar, sidoo kale qudaarta ayaa meel kasta ka baxday, waxaana ay dhinacyada isku haystaa meel kastoo aad aragto. Ugu dambeyn waxaan tagnay xeradii xoolaha, halkaasoo ay ka foofeen, balse waxaan ku sugnay goobtii ay biyaha ku cabbi jireen, halkaasoo ay barqadii ku soo laabtaan. Ugu dambeyn waxaan waraysi la yeeshay mulkiilaha xoolaha, Khaliif Cabdi Bulshaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan ku suganahay waddankan Uganda, gaar ahaan maanta waxaan ku suganahay gobolka waqooyiga ee waddankan Uganda. Saaka waxaan subaxdii hore ka soo baxay magaalada Liira oo ah magaalada gobolka ee caasimadda u ah gobolka waqooyiga. Saaka waxaan ka soo dhaqaaqnay magaalada 6dii subaxnimo, waxaana halkan nimi 9kii subaxnimo. Halkan waxaan u nimi oo aan maanta soo raacay adeer Khaliif oo ah dad muddo halkan deganaa. Waxaan rabaa bal maanta inaan bal ka xog wareysto intuu halkan joogay, xoolahan sida uu meesha ugu dhaqo iyo bal sida muxuu ahaa dadku xoololeyda ay halkan ugu nool yihiin. Adeer Khaliif, soo dhawow. Bal waxaan iiga warantaa, bal adeer Khaliif hadduu information yar naga siiyo, horta Uganda xilimaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeer, ani horta Uganda waqti horaan imaaday, iyadoo dowladdii dhexe oo Soomaaliya jirta ayaan ka imaaday. 1984-kii ayaan Uganda imaaday. Alxamdulilah, ilaa waqtigaasna waxaan joogaa Uganda.
Bal waxaa nooga warantaa bal Uganda xilliga adiga aad timi, xagee ka timi Uganda marka?
Wallaahi markaan horta Uganda imaan, horta asalkayga waxaan kasoo jeedaa gobolka Jubbada Hoose, magaalo la yiraahdo tuulo oo la yiraahdo Qooqaani oo degmo ay u tahay Afmadow. Marka kadib markaan kasoo baxay standard 8kii ayaa waxaan aaday halkaas iyo Muqdisho. Muqdishoan muddo joogay, kadibna waxaan go'aansaday inaan soo aado East Africa. Wuxuu Ilaahay qoray inaan Uganda imaado, marka sidaasaan Uganda ku imaaday.
Xilligaas adiga dowladda dhexe Soomaaliya waa jirtay, meesha ugu horreysay aad kasoo degtay Uganda xagee ahayd?
Markii ugu horreysay waxaan kasoo degay horta airportka la yiraahdo Entebbe International Airport oo waddanka Uganda, magaalada caasimadda Kampala ku yaala. Halkaasaa igu soo horreysay. Kadibna waxaan aaday oo adeerkay deganaa Xasan Bulshaale la yiraahdo, magaalo la yiraahdo waqooyi Uganda ku taalo la yiraahdo Carwa. Marka halkaas ayaan kasoo bilownay. Markii dambena reerka waaba kasoo guurnay halkaas, waxaan usoo wareegnay dhankani Mbale, magaalo la yiraahdo Mbale. Kadibna aniga waxaan kaga 1992gii ayaan aniga waxaan go'aansaday inaan aniga ahaan Liira aan dego oo aan business ka abuuro. Marka sidaasaan ku imid halkan.
Maadaama waqti hore aad waddanka timi Soomaaliya, waxaa maleeyay xilli dhalinyar ba ahayd markaad timi, maxaa kugu dhaliyay in aad xoolo samaysid?
Horta waxaa waaye waxaan annaga waxaan leenahay gene baanu leenahay xoolaha la yiraahdo isir. Aabahayga wuxuu ahaa nin xoolo dhaqato ah, businessman ma ahayn, nin lo'da dhaqduu ahaa. Marka annaga waxaan u leenahay lo'daan aad u dhaqan jirnay. Marka maadaama hataa aabahayga markii uu Soomaaliya dagaalkii uu ka dhacay, civil war uu dhacay oo dowladdii dhexe burburtay, dadkii soo qaxay ayuu ku jiray oo yimid xeradan la yiraahdo Xagar Dheer iyo halkan. Marka kadibna waxaan keennay la yiraahdo magaalo annaga aan deganayn oo la yiraahdo Mbale. Marka sidaa darteed aabbahay xooluhu waa jeclaa. Marka maadaama uu xoolaha jeclaa, aniga waxaan iri marka anigana marka aan xagga xoolaha, inkastoo business kalena aan leeyahay, bal xagga xoolahana ha ka marnaanin aniga bal isku day dhaqashada lo'da. Dhulkan waa ku dhaqmaysaa.
Waayo waxaa igu kalifay dhulkii baan fiiriyey. Dhulkii waxaa weeye dhul barwaaqo ah oo biyo iyo caws leh oo ammaan leh oo fiican weeyaan. Marka waxaan idhi meeshaan wax waa laga samayn karaa. Marka sidaa darteed wax kasta step by step, tartiib tartiibay kusoo bilaabmeen. Marka xoolahan hadda ujeediin maanta alxamdulilah waa 100 iyo jajab weeyaan. Dibida keli baa 70 ba ah, inta kalena waa dhidig. Waxaan kasoo bilownay shan neef, 10 neef, 15 neef. Mar baan meel geynay oo la yiraahdo gobol kale aan geynay, oon ku bilownay inaan xoolihii geyno. Meeshaas waxoogaa xoolihii waa nooga soo jabeen, ilaa dhowr iyo 20 neef ayaan kusoo loos garaynay. Kadib ayaan maxaan imanay meesha maanta aan joogno.
Bal adeer, waxaa iga warantaa soo kale waxaa jira ari baa meesha keentay. Ariga kan sidee ugu dhaqmaa meesha?
Horta waxaan aa ujeedid ari weeyaan, laakiin wuxuu kasii yahay ido, ma aha riyo, waa ido weeyaan. Arigaas hadda halkaa kaaga muuqdo oo gacanteyda ku toosan. Ariga iyo lo'da waa saaxiib, waa wada dhaqmaan. Meesha lo'da ku dhaqanto arigana idahana wuu ku dhaqmaa. Wayna israacaan oo waa isla daaqaan, wayna isla soo hoydaan. Marka waa laba famil oo heshiini karo oo aad isugu fiican waa in la isku dhaqo. Qofka lo haysto waa inuu ida haysto.
Ariga noocan oo kale ah, ariga Soomaaliya ma arigan xagee marka laga keeno?
Arigan waxaa waaye arigan ilaa Southern Sudan, ilaa galbeedkaas oo la yidhaahdo, ilaa Nigeria, dhulkaas oo dhan, Afrikada Galbeed ilaa dhulkaas ariga ku dhaqma waa arigan seenta dheer leh. Ma aha tee Kenya caadiga ahaa oo seenta kooban lahaa ma aha. Marka noocan waa nooc fiican weeye oo waa ari fiican waaye. Waana hilib macaan yahay runtii, waana taran fiican yahay. Sanadkii laba jeer buu dhalaa, waxaana u yar markuu mar inuu dhalo iyo labo, qaar baa saddex dhala, laakiin labay u badan yihiin. Midkana waa ku yar yahay, waa jiraa. Marka adiga dhaqasho ahaan waa fiican yihiin, waana la jecel yahay hilib ahaan. Suuq fiican bay leeyihiin oo Southern Sudan ah. Laisma kuma filna xoolaha Uganda ay haysato iyo wadamada ay xuduudda la leedahay. Baahida ay u qabaan hilibka iyo xooluhu waxaa badan baahida ay qabaan wadamada jiiraanka ah. Marka saa darteed ayay waxay yihiinba arigu waa laba qarax kan idaha la yiraahdo. Hataa markaa fiirisid dhaqaale ahaan ama horumar ahaan, lo'da ayagaa ka fiican, sababtoo lo'da sanadkii hal mar bay dhashaa, 9 bilood oo kalena calooshay ku sidaa markay rinto. Kan waxaa waye sanadka laba jeer ay ku dhalayaa, oo laga yaabo laba labo xabad, saddex, hadba sida Ilaahay u abuuray ay ku dhalaan.
Isaga caanihiisa ma la cabaa?
Marka caanaga caana kama lisano, caana loolama raadsado, taranta un baan ka rabnaa. Markay noo soo kacaan wananka, xoogaa weynaadaan, 6-7 bilood ay gaaraan, waan iska sii iibinaaba. Xerada ay joogaan baa loogu imaadaa, lagu iibsadaa. Marka Aa lagu gataayo, qiimo fiican baa laga helaa.
Oo lagu gadaa. Okay, dhulkan markaa ku gaday ku haysataan, qaab ahaan dhulkan oo see loogu hayn karaa ariga kale?
Wallaahi meeshan waxaad ugu haynaysaa, horta arigan ma aha arigii dhirta cunayay, ma aha sida riyaha. Iduhu waxay cunaan cawska hoose, dhulkana waabad u jeedaan, waa dhul wada green oo caws ah. Wax alla waxay lo'daa cuntay ayagana cunaan. Marka sidaasay iskula socdaanba.
Waxay ii sheegtay in arigu biyo ka maalin, laakiin Soomaaliya waxa laga sheegay inta badan biyaha biyo la'aan ku noolaan karo. Isaga hadda biyo ka qalin.
Maya. Maya. Maya, kan arigan animaba aragda dee ari ama lo Uganda joogta aan maalintii mar iyo laba jeer biyo cabaynin, sababtoo biyaha Uganda 70% biyo waa la oran karaa, 70%. Meel kasta togag iyo faro waxbaa iska qulqulaya, biyaha aad bay ugu badan yihiin. Cimiladaas xoolaha joogana biyahaasay la qabsadeen oo iska cabaan. Laakiin weli ma aragtay ari oo biyo laga reebayo ama aan cabaynin. Galabtiina waa cabaan, habeenkii subaxina waa cabaan.
Okay, bahalo iyo waraabayaal iyo wax cuna ma jiraan oo laga ilaasho?
Maya, wax hadeer meeshan laga ilaalinayo oo bahal ah ma jiraan. Dhurwaana ma joogo, libaaxna ma joogo, shabeelna ma joogo, dawacana ma joogto halka kan. Marka halkan waxaa la iska ilaaliyaa un in wax lagaa xado ama wax dayacan intii la arko, dadka wadaniga xabad iyo inay kaa xadaan. Marka dhibaatada ugu weyn oo la iska ilaaliyo waa un intaas.
Adeer, waxaa iga warantaa lo' muxuu ahaa geesaska dhaadheer ee lo'da ku dhex jirta maxay tahay?
Horta lo'dan geesaha dhaadheer laad u jeedid ma badna, annaga 5% waayaan u malaynaa, 5% waaye marka loo eego lo'da meesha joogto. Lo'dan asalkeeda waxay ka soo jeedaa lo'da ay westernka Uganda lagu dhaqdo Oo manyankolaha la yiraahdo. Lo'daas waaye asalkeeda halkaasay kasoo jeedaa, lo'da geesaha waaweyn leh. Uganda Westernka lo'da la yiraahdo oo xagga Mbarara iyo dhanka qolada madaxweynaha iyo Rwanda iyo xaggaas ilaa Burundi ilaa Tanzania, lo'daas waxay leedahay lo' geesa aad u waaweyn. Tan geesa maba laaba, taa kale geeseeda maroodiga way la egyihiin, geese waxay la egyihiin faanankii maroodiga oo kale. Marka kuwaan waa lo' isku mix ah oo wax isku jiro. Hadda sacan hadda aan ku tusayo agteyda taagan oo isha ku hayo, sacan waxaa waaye dibigii dhalay wuxuu ahaa waxa Ingiriiska u yaqaanaan buffalo. Buffalogaas marka waxaa anaga lo' gesi baa u naqaanaa Soomaali ahaan. Hooyadeed wuxuu ahaa lo'da caadiga ah oo lo'da geesaha weyn ah. Bahalkaas ayaa marka dhalay neefkan. Hataa lo'doo kale uma eka, hataa wejigiisa markaad fiirisid waa ka duwan yahay, hataa sanqaroorkiisa, indhihiisa markaa egtid waa ka duwan yahay. Marka asaga waa fir kaleba waay, waana ka caana badan yahay kulligiis, isaga waa caana badan.